Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey safarro shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa gaadhay degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle, waxaana uu wasiirku halkaasi si rasmiya uga dhagax dhigay ceelbiyood ay bulshada deegaanka oo xoolodhaqato u badani baahi weyn u qabtay. Madasha dhagaxdhigga ceelbiyoodkani waxa ugu horreynba ka hadlay madax dhaqameedka, odayaasha, waxgaradka deegaanka iyo sidoo kale maayarka degmada, barasaabka gobolka Buuhoodle, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay si diiran uga dareen celiyeen riigan oo uu hore madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu ballanqaaday.
Wasiir Cali Xasan Maxamed oo maanta aynu halkan u joogno inaynu ka dhagax dhigno ceelkii degmada Widhwidh ee muddada 4ta sannadood iyo dheeraadka ah runtii aynu daba soconnay.
Waan ka mahadnaqaynaa riigan maanta magaalada degmada Widhwidh la keenay oo ay dowladda Somaliland oo uu madax u yahay Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu isagu markaa waxa weeye qalinkeeda ku duugay wasiirka biyaha Cali Mareexaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Xisbiga hadda talada haya Kulmiye wax badan buu halkan ka qabtay, wax badan way u harsan yihiin. Wasiirka waxaanu sii maraynaa insha Allah bal isku tashiga aanu samaynay iyo dhabbada aanu samaynay baanu sii maraynaa.
Ilaahay mahadii maanta ayuu ka hirgalay in laga taago riigii oo laga bilaabo. Waa ka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Waa ugu tagnay, waana fulay arrinkaasi, waana fuliyey. Waxaa mahad kale iskale oo gaara wasiirka biyaha.
Baahida lagu qaba ceelka laa Widhwidh ee haraadka ah oo in badan la daalaadhacayay, haddii saaka aanu hayno riig, nasiibka iyaguna ma xumaan doono, biyo waanu keenaynaa. Waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xukuumadda runtii maanta riiggan aynu 30ka sano eegaynay inoo soo abaabushay, soo bixisay, ee aanu maanta halkan goobtan bisha 1deedii bisha 12aad 22 aynu dhagax dhigayno.
Nasiibku wuxuu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku guulaystay inuu keeno maanta degmada Widhwidh. Saddex madaxweyne ayaa uu hore ugu ballan qaaday, intaasoo wasiir baa soo maray oo laga sugayey. Maanta waxaa nasiib u yeeshay Wasiir Cali.
Ceel in badan la raadinayey oo muddo 5 sano ama 6 sano ku dhadhow guud ahaan gobolka Buuhoodle iyo khaasatan degmada Widhwidhba ay aada u raadinayeen, oo ahaa ballanqaadkii madaxweynaha oo rumoobay maanta uu ka dhaboobay, oo waxa weye Wasiir Calina uu gacantiisa ku wado.
Wasiir Cali oo maanta nasiib u yeeshay inuu halkan mataqaanaa maxaan kuu sheegaa keeno wixii ay keeni waayeen rag fara badan oo ka horreeyey oo khaasatan ka soo jeeda deegaanada ka soo jeeda. Wasiir Cali waxa weeye waa reer Buuhoodle, waxa weeye waa mataqaana waxa weeye wasiirku deegaankiisii buu joogaa maanta, deegaankiisii buu ceelka keenay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda uu riigani u leeyahay bulshada deegaankan oo muddo badan ay kasoo yeedhaysay qayladhaanta biyo yaraanto.
Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo inaynu maanta oo bisha Disembar 1 tahay 2022 aynu dhagax dhigayno oo bilaabayno qodista riiggii ee magaalada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Riigganu 500 oo mitir baa la qodayaa. Sahankiisa waa lagu noqnoqday, dhulka sarfey baa laga qaaday, kii u dambeeyey 2 wiil ka hor baa laga qaaday. Marka sahan kastoo la qaado 500 oo mitir waa wax aad iyo aad u badan, waa half kilomitir, aad bay u dheer tahay. Laakiin waxaynu rajaynaynaa in Ilaahay waxaynu doonayno inaga siiyo biyo ku filan oo wanaagsan oo macaan oo deegaankan oo dhan kaafiya. Ilahay inuu inaga siiyaa baynu Ilaahay ka baryaynaa. Shirkadda ku guulaysatayna sidaa hore loo sheegay waa shirkad reer Werwudha. Riigguna waa riig cusub, waa riiggaa weyne ee 1000-ka mitir qodi karaya, 1 kilomitir buu qodi karaya. Marka dhinaca kasta marka laga eego wixii bini aadam ku xidhnaa wax alla wax lala hadhay ma jirto. Shirkadduna waxay la tahay inaanay halkan lacag un eegeyni, inay noqonayso nina korkiisa biyo kama dhowro oo inay nafta dul dhigi doonaan haddii Alla ka dhigo, oo iyagoo dee community-ga ka socda oo intaa biyo doonayayba way jireen. Iminkana mar hadday contractgiina qaateen, riiggii iyo qalabkiina ay hayaan, waxba kala hadhi maayaan. Hantidan oo dhammina ay lagu dhisayaana waa miisaaniyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax dowlad kala bixisayna maaha, wax heeda bixiyeenna maaha, waa miisaaniyadda dalkay ku jirtaa. Arrintaasuna Waxay ku timi qorshaha xukuumadda ee madaxweynaha ee ah in biyaha wax kasta laga hormariyo. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, gobolkan intanoo qura maaha, waxaa laga qoday ceelal badan, qaar kalena waa qorshaysan yihiin. Horta iminka isla bil kadib waxaa bilaabmaya Horfadhi oo isna ceel kale ah oo dheer oo kanoo kale ah, dee Alla ka dhigo. Sanad ka horna dee waa tii halkan magaaladan inagu xigtay aan soo marnay, Shululix, waa tii ceelka laga dhameeyey, waa la cabaa, waa dhammaystiran yahay. Halkan isagana ceelkii la odhan jiray Goljanno oo isagana labadaba dowladdaa qoday, xukuumadda Somaliland baa qoday. Waa ceelashii weliba markii dhaweeda abaarta, markii abaartu ugu xumayd ay dhowr jeer xumaaday ee dib u habeynta culus lagu sameeyey, mar walba qalabka iyo wiishashka wasaaraddu ay dul taagnaan jireen. Buuhoodle magaalada dhexdeeda ceel baa laga qoday, waa la socotaan, waa mas-uuliyiintan oo dhan wogto iyagaa furay. Dib u habeynta ceelasha ugu kharashka badan leh ee dib loo habeeyey waxay ahaan kuwa gobolkan, weliba gaar ahaan Buuhoodle gudihiisa. Ceelka Faarax Bulay ee beri dhowta magaaladu ka cabto waxa ku baxay lacagta ugu badan ee ceel lagu dayactiro, waxaana bixisay Somaliland. Marka maaha mashaariicdu intanoo qura, waxaa iminka gobolkan u soo socda waddooyin oo iyaguna dowladdu u soo wadaa. Marka waxaanuun intaa idinku sheegayaa waxaa weeye, waxqabadku kan Werwera qura maahee, biyuhu dhinaca walba way idinka xigaan, qaar kalena way idinku soo socdaan oo kaa Horufadhi ka mid yahay.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle.